Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareey, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta filimka weyn Laal Singh Chaddha ayaa si lama filaana saacado kahor loogu soo fasaxay barta loo yaqaan Netflix, ayadoo Aamir Khan tiimkiisa ay qaateen go'aan kadib markay arkeen filimkii tiyaatarka ee dabcan ku wada dagaalameen 11-kii Agosto ee Raksha Bandhan Akshay Kumar hogaamiye ka yahay in lagu soo fasaxo OTT oo laga daawanayo barta ZEE5. Saa darteed feestada Dussehra awgeed, Aamir Khan tiimkiisa waxay qaateen go'aan ku aadan in Laal Singh Chaddha laga daawada barta Netflix, waxaana la soo geliyey dabcan shalayta ganinka dambe. Tani waxay ka dhigantahay akhbaar lama filaane, laakiin Aamir Khan bilaash ayuu dabcan u dhahaya filimkayga 6 bilood kadib ayaa OTT kusoo fasaxa. Waxyaabaha waaqiciga ee xilligan jira waxay tahay filim kasta oo dabcan fiican ama midkii dabcan tiyaatar ka guuleysto 2 bil ka badan lama heesan karo, waxaa qasab in OTT lagu soo fasaxo. Sidaa darteed waxaan rajaynaa Laal Singh Chaddha saacadaha nagu soo foolla af Soomaali laga dhigi doono si aan u daawano mashruucan xiisaha badan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, dabcan 24-ka saac ugu dambeysa waxaa lasoo fasilay laba film af Soomaali laga soo dhigay. Ha ugu saameyn badnaada filimka lagu magacaaba Raksha Bandhan oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay iyo filimka dabcan Sudheer Babu iyo gabadha lagu magacaaba Krithi Shetty hogaamiyaalka ahayn. Raksha Bandhan markii aan ku hormaro dhankayga, saaxiibada qiimaha badan, wax cusub ma aanan ku arkin. Waa sheekooyinkii Bollywoodka sameyn jireen, walaaltinimada ka hadlaya. Akshay Kumar afarta gabdhood dhasheen ayuu filimkan ku saabsan yahay, siduu garab u siinayo, rafaadkuu la marayo, siduu noloshooda u dhisi lahay, tiisa uu kaga tanaasulayo iyo ugu dambeyntii siduu u helaa jaceylkiisa Sapna. Haddaba filimka maxaan ka qaadan karnaa? Dhankayga markii aan fiiriy waxaan siiyey saddex xidig ayaan siiyey. Waa filim la daawan karo. Waxaan dabcan ammaanayaa qaybta hore sida filimkan loo sameeyey, maadaama madadaalo uu leeyahay, isdhexgal uu leeyahay. Inkastoo dabcan lagu sameeyey meel tuulo ah, laakiin waxaa kusoo jiidanaya madadaalada uu leeyahay. Second halfka dambe markii la fiiriyo filimkan oo dareenka qiirada badan dhasho, culayska jira waxay tahay dabcan dareenka emotionka aada loo badiyey. Wuxuuna u ekaanaa filim xoogaa social documentary ah, ama dabcan wuxuu u ekaanaa filim ka hadlayo arrinta Hindiya ka taagan markay noqoto, saaxiibada qiimaha badan, gabdhaha laga rabo lacagaha marka ay rabaan inay guursadaan iyo culayska jira dabcan sidii gabdhaha nolol u heli lahayn. Marka issuegaas aada loogu fogaada ma aysan ahayn, waxay ahayd dabcan si concise in laga dhigo second halfka dambe. Si kastaba ahaat, waxaan qabaa filimkan halka saac hore waa heer sare, halka saac dambe waa dhexdhexaad. Waxaa lagu badiyey emotionka. Wax kasta laa waxaa ku naamsiinaya Akshay Kumar bandhigiisana caadiga ahayn ee uu shaashada la soo galay iyo gabdhaha walaalihiisa oo dabcan kaalin fiican qaateen. Overall dhankayga markaan ka hadla Raksha Bandhan waxaa siiyey saddex xidig. Waa filim hal mar la daawan karo, bandhiga Akshay Kumarna uu heer sare yahay oo uu meel iska dhigay doorkii superstarnimada, maadaama uu matalaya walaal u taagan sida uu dabcan wax kasta ugu qaban lahaa gabdhaha la dhasheen. Saa darteed marka Raksha Bandhan halkaasaan kaga baxayaa. Ugu dambeyntii waxaa isweydiin mudan, Raksha Bandhan ma u qalmay inuu flop noqdo? Dhankayga markaan ka hadlo waxaan dhihi lahay sheeka la-aanta Hindiya ka jirto iyo filimka maangalka ah, fariin la qaadan kara ah, bandhiga Akshay Kumar, waxaan qabay inuu guuldareysto ma uusan u qalmin. Wuxuu u qalmi noqdo dabcan filim guuleysto, cala aqali markay ugu yarta uu noqdo filim average ah ama semi hit ah. Haddii aad daawato, fadlan commentiga noo reeb filimka Raksha Bandhan maxaa ku qiimeyn lahayd? Aniga saddex xidig ayaan siiyey dhankayga. Dhinaca kale markii aan soo qaato filimka Telugu lagu magacaabo Aa Ammayi Gurinchi Meeka Cheppali oo dabcan Sudheer Babu iyo Krithi Shetty hogaamiyaal ka yihiin, oo Sudheer Babu uu matalaa director filimada ganacsiga sameeya, kuwaas oo guulo lixaad la gaaran, markii dambe Krithi Shetty la kulmaayo oo fariin waaqici ka sameynayo. Dhankayga filimkan asigana waxaan siiyey saddex xidig ayaan siiyey. Directorka lagu magacaabo Mohan Krishna wuxuu ku ammaanaya fariinta uu doortay iyo dabcan sida uu dhigay halka saac dambe. Halka saac hore waa iska macquul, laakiin halka saac dambe ayuu filimkan emotion ku badan yahay, sheekada dabcan aad iyo aad kuu soo jiidanaysaa. Waxaan qabaa Sudheer Babu wuxuu meel iska dhigay doorkii qamarjinimada 100%na, doorkiisa Naveen ee uu matalaya directorka uu ka run sheegay. Factorn wuxuu matalaya director aflaanta commercial ka sameeyo, facta dambena wuxuu matalaya director dabcan sheeka macquula qaadanayo oo kusoo jiidanayso. Gabadha lagu magacaaba Krithi Shetty oo fanka dabcan si aan caadi ahayn Telugu ugu mashquulsan, filimkaas kasoo muuqata, ayadana waxay qaadatay door kale oo macquul ah. Labadan ayaa filimka loo daawanaya iyo waalidiinta gabadhan iyo sidoo kale shactiroolaha canka ee Vennela Kishore doorka uu qaatay. Overall filimkan waxaa qabaa filim macquul ah oo asigan hal mar la daawan karo, oo waxaan isleeyahay Sudheer Babu isbedelka uu sameeyey waxay dhaleeleh inuu wax un ku helo oo filimkan xitaa average uu noqdo. Waxaa jira aflaam fara badan oo Telugu ah oo dabcan sheekooyin noocan familiyaal ka hadlaya degan, kuwaas oo guuleysteen, laakiin Sudheer Babu daawadayaasha garabkiisa way ka baxeen. Filimkan wuxuu soo baxay bartamihii bishii September ayuu soo baxay. Marka aragtidiina ka dhiibta labadan filim, Raksha Bandhan iyo sidoo kale mashruuca Telugu ah ee lagu magacaabo Aa Ammayi Gurinchi Meeka Cheppali, oo aan ka sameynayna waxa la dhaha movie reaction, sida aniga ila tahay.
Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Godfather oo megastarka caanka Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Maalinkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi gaabis ah markii loo fiiriyo standardka Chiranjeevi ayaan ka hadlaynaa. 31 karoor soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Worldwide sharena qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 17 karoor. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay filimkan 22 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 12.97 karoor ama ku dhawaad 13 karoor ay ka heleen. Saa darteed marka filimka Godfather culays xoogan ayaa saaran. Waxaa laga rabaa ganacsigiisa inuu sii karar qaato, sababtoo filimkan 91 karoor ayaa lagu iibsaday. Waxaa u taala shaqo fara badana u taalo, maadaama maalinkiisa koowaad dabcan 17 karoor kaliya share laga helay. Chiranjeevi ahaa markii la fiiriyay, saaxiibada qiimo badan, dhowaanaha aflaanta uu sameeyey waa kan ugu liito markii laga hadlayo shareka laga helo. Waxaana ugu wacan filimkan, saaxiibada qiimo badan, xayisiin ballaaran looma sameynin. Sidoo kale tani waa la filayay haddii atoorayaasha kale dabcan ay la imaadaan filim maalinkiisa kuwa 31 karoor soo xaray waa wax weyn, laakiin kani waa taariikhda midka ugu saameynta badan Tollywood. Sidaa darteed marka filimka Godfather in 13 karoor share laga helo dhulweynaha Telugu maalinkiisa koowaad Chiranjeevi ma anfaceyso. Filimkiisa ugu dambeeyay Acharya oo dabcan burburay ayaa day one waxaa laga helay share gaaraya 29 karoor bar Telugu. Sye Raa Narasimha waxaa laga helay sida diiwaanka 39 karoor ku dhawaad. Khaidi Number 150 waxaa laga helay 23 karoor bar. Saa darteed mar Godfather waa midka ugu liitay Chiranjeevi sameeyey day one markii la dhaho markii la joogo Telugu. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay haddana mar labaad waxaa dhalan dooda ku aadanay filimada remake waa la nacay. Haddii Vikram Vedha oo Hrithik Roshan lagu amaano fariintiis heer sare ahayd uu dabcan dhaqaaqi la-ayay, markaana waxaa la reer Telugu iska diideen Godfather oo remake eh ina dhaqaajiyaan, sababtoo ah Lucifer ayaa la daawaday oo Mohanlal ku xarakeeyey oo xitaa dabcan dhowr sano ka hor suuqa Telugu laga daawaday. Marka waxaa leeyahay sida hadda muuqato, koonfur ha noqoto ama Bollywood ha noqoto, remake cid rabta ma lahan. Waxaan sugi doonaa Godfather iyo dabcan weekendigiisa dheer, maadaama Arbaca filimkan la saaro, wuxuu haystaa 5 maalmood oo weekend ah. Ganacsigu la imaado waa arki doonaa, laakiin sida uu adagu ku bilowday si dabcan holac oo excellent ma ahan. Dhinaca kale, The Ghost markaan soo qaadano oo Nagarjuna hogaamiye ka yahay, day one ganacsi fara badan filimka ma uusan sameyn. Waxaa ka saameyn badiyey filimka lagu magacaabo Godfather. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay keeneen 2 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna maalin koowaad wuxuu keenay The Ghost 5 karoor ayuu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay keeneen 2 karoor iyo bar. Filimkan dabcan waxaa lagu iibsaday, sidaa ka warqabtiin, 20 karoor ayaa dabcan lagu iibsaday. Waxaa laga rabaa dabcan lacagtaas dib inuu soo celsho, shaqo fara badan ay u taala. Marka The Ghost asagana si gaabis ayuu ku bilowday. Aragtidiina ka dhiibta marka Godfather The Ghost sida ay ku bilowdeen. Bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Triple R ayaa dhankaasi Hollywoodka laga soo codsaday. Oscarkana dabcan uu ka qayb qaadan doonaa Oscarka 2023 la qabanayo. Haatan waxaa le 15 category oo kala duwan ayuu Triple R u tartami doonaa. Dhammaan reer galbeedka filimkan garab taagan kadib markay arkeen standardka uu Rajamouli uu sameeyey, sheekadiisa holaca ah iyo dabcan ganacsiga ballaaran ka sameeyey waqooyiga America. Saa darteed waxaa le Oscarka dabcan 2023 Triple R categoryada dabcan u tartami karo waxaa ugu muhiimsan oo aan soo qaadan karnaa qaybta atooraha ugu wanaagsan, filimka ugu fiican, directorka ugu fiican, atoora caawiyaha ugu wanaagsan, atirisha caawisada ugu wanaagsan iyo original music backgroundiga la garaacay. Dhanka markii loo dabcan best director Rajamouli u tartami doono. Atooraha dabcan NTR iyo Ram Charan wax weyn u noqon doontaa inay tartamayaasha Oscarka qayb ka noqdaan, halka dabcan Ajay Devgan caawiyaha dabcan u tartami doono. Alia Bhatt dabcan atirisha caawisa u tartami doontaa. Kategoriyaasha intaas kuma eka, xitaa best original screenplay, best original score waan sheegnay, best film editing u tartami doonaa siday u badan tahay, best sound, best cinematography, best production design, best costume design, labiskii daraaska la xiranay, make upka xataa ku jiro, visual effect ku jira, muuqaalada waxyaabaha la adeegsada aaladda VFX-ka. Isku soo wada duub, reer galbeedka waxay soo darbadeen Triple R inuu qayb ka noqo tartamayaasha Oscarka 2023. Kama dhigna xafladda weyna filimkan la geena, laakiin markood waxaa la bilaawi doonaa submission in la dhaho filimkan 15 category u tartama in la dhaho, kadib uu tartankaas galo, ugu dambeyntiina qaybaha ugu dambeeya uu soo galo nominationka stageka weyn ee loo tartami doono keebaa ku guuleysanaya Oscar 2023. Marka ceeb weynay ku tahalay dabcan Hindiya oo xaqiraad filimkan ku sameeyeen, waxay diideen Oscarka inuu u matalo, laakiin dabcan si independent oo madax banaan ah ayay reer galbeedka usoo darbaday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Sivakarthikeyan is on fire, waqti fiican uu ku jira ninkan. Filimadiisa ugu dambeeyay Don iyo waxaan ka warqabnaa dabcan mashruucii kale xiisaha badnaa sanadka hore uu la imaaday ee lagu magacaabo Doctor inay blockbuster noqdeen, 100 karoor ka tilaabeen. Haddana filimkiisa dhawada sugaa lagu magacaabo Prince si rasmi shaaca waxaa looga qaaday in la daawan doono 21-ka Oktoobar ee bishan, gaar ahaan dabcan toddobaadka feestada Diwali. Waxay ka dhigan tahay marka ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan ma doonayo fursadda inay dhaafto mashruucan xiisaha badan. Wuxuu soo bixi doonaa 21-ka dabcan Octoobar sida u diiwaan gashan, taasoo dabcan noqon doonta mar kaleeto actorkan inuu qabsan doono tiyaatarada gudaha Hindiya. Haddaba aragtidiina kadhib Sivakarthikeyan oo ku jira waqtigiisa ugu fiican in mashruuciisa Prince feestada Diwali la daawan doono.
Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.